Ugu badan siiraday ku dhex jirtaa. Hadda tayamumku goortu soo baxay soo lama yaqaano. Qaswatu Bani Mustaliq, qaswatu Bani Mustaliq ama qaswatu Lmuraysiic badhe, ee markay Caasho ka halowday, muxuu ahaa, kuushi ay dadka ku maaratay, markaa maaratay safarkii naga ciidankii nagaaday. Marka waxa weeye, yani axkaamta iyo wax waliba halkaasay kaaga soo baxaya. Lidaalika siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo laga bilaabayo khulaasatu yaqiinka ugu fudud ee su'aal jawaabka ah ilaa kiisa kale ee maarata ku xiga, ilaa aad ka gaadho maarataana kutubta waaweyn ee mujalladaadka ah ee siirada, in sidaa loo wada weeyaan oo la barto, oon jaanib kasta rasuulka ka joogsana calayhi salaatu wasalaam: jaanibkiisii cibaadada iyo rabbaaninimada, jaanibkiisii akhlaaqda iyo siduu dadka ula dhaqmi jiray, jaanibkiisii maarata naxariis iyo naxariis badnidii, jaanibkiisii maarataani xanaanaynta dadka, jaanibkiisii deeqsinimada, jaanibkiisii maarata aabbanimada, jaanibkiisii macallinnimada, jaanibkiisii xaakimnimada iyo maarata kala xukumidda, jaanibkiisii qaa'idka, hogaamiyaha, dagaalgeliyaha, wahaluma jara. Dhinac walba inaan ka joogsanno. Markaasa waxaa kuu soo baxaya rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo maarata kuu sawirma oo daba socotaa kuu sawirmaya oo naxariista siduu dadka ugu naxariisanayay, xataa kuwa ka soo horjeeda siduu ugu naxariisanayay, halkaas kaaga soo baxaysa. Idhabuu fa antum dulaqaa, markuu reer markuu lahaa iska taga, maanta waad xor baa tiinaan waxaad halkaad maarata ninkii seefta la dul joogsanay maanta iyaga ka celinaya Allah uu yidhi. Seefta markay ka dhacday soo qaatina Qowraf miyaa la odhan jiray, wax ma magac xun buu lahaa odaygaas. Markaasuu adna iyaga ka celinaya markuu nabigu seefta qaatay. Markaasuu maarata kun khayr aakhiri ku seefta qaatay kii ugu khayr badnaa u noqo, ay dilin, iska soco ku yidhi. Nin baa nebiga Kacbada ag dawaafayay, wuxuuna doonaya inuu nebiga dilo. Intuu nebigu saa yar qabtay buu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" May waan dawaafay. Ma dawaafaysa, maxaad doonaysaa? Inaad dishaad doonaysaa? Ima dili kartid, iska soco buu ku yidhi. Waxa weeyaan markaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cumayr bin Wahab, waad ogtaydeen baasha uu sunta soo waraabiyey. Ewri seeftan maxaad u sidataa? Haddaad dhinankaaga ula socoto, seeftani maxaad u sidataa? Miyaanad halkaa adiyo Safwaan fadhiisan oydaan seefta sun ku soo qaban oonad odhan anaa soo dilay, oona wax alla wixii takaaliiftiina kaa qaadin Safwaan? Maya wallahi, waa hada Ilaahay baan ogaaya. Khalaas, sidii ku islaam. Marka waxa weeye naxariista iyo dabcinta iyo sida dadka loola dhaqmaya iyo soo dhoweynta. Iyo Cadiy ibn Xaatim markii uu baxsaday ee uu Shaam galay, walaashiina wixii soo celiyey ee tiri: "Orod u tag, nin fiican baa maaragtay." Kolkii walaashii sii daaya nebigu, orod u tag ee u yimiday tawakkalka u galay, muxuu ku arkay? Isagoo maaragtay xasiir yar, bal yaroo adag isagoo ku jiifa iyo ku fadhiya. Markaasuu balkiina nebigu uga kacay isaga. Markaasaan gartay buuri ninkani boqorna inuuna ahayn, dictaatoor ahayn, oo la yaabay nebi au yahay. Lidaalika siirada waxaan idinku dardaarayaa, iyadoo maaragtay duruusta oo dhani dhinac walba ay manfac badan tahay, laakiin meesha ugu weyni waa nolosha nebigu noolaa iyo asxaabtiisii iyo diinta say u soo hirgeliyeen oo dhan baa laga helaya. Waxa kale oo maarataanay maaratay jalleecaynaa rasuulka sunnihiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inaynu aad u ilaalino dhaqan ahaan muuqaalka iyo dhaqan ahaan ku dhaqanka labadaba in aad loo ilaaliyo. Maxaa yeelay yani maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gebigiisuba wuxuu ahaa baynu nidhi naxariis, gebigiisuba waxaynu baynu nidhi nuur, gebigiisuba wuxuu baynu nidhi hanuun. Wax alla wax maxaasoo dhan inaan ka qaadana wey. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, ra'uufu raxiim. Taasaa laynaga rabaa. Nebigu saasuu naxariis inoogu ahaa, dhibaatadoo dhan noogala maaragtay nooga waxa ka sii daran intaasoo dhan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam muxuu la ooyi jiray oo habeen oo dhan Ilaahay baryi jiray? Ummatii, ummatii. Isaga ballan baa loo qaaday. Waxaa la yidhi maaragtaanay Ilaahay waxa dembi oo dhan uu kaa dhowray, horraysiya dambaysaba waa lagu dhaafay, dembina maba samaynba nebigu, laakiin ayuu u xarbiyaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: ummatii, ummatii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin xadiiska saxiixa ah, maalin buu intuu maaragtay gacmaha kor taago Ilaahay maaragta u baryay ayuu sujuuday. Haddana uu kaco, kor buu gacmaha u tago maaragtay, haddana uu sujuuday. Saddex jeer buu saa ku celiyey. Markii dambaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan baryo, Ilaahay wuxuu i siiyey ummadayda uludkeed ayuu ii cafiyey. Marka waan sujuuday bui sujuud shukri, haddana waan ku ceshado ulud kalu i siiyey buuri, haddana waan ku celiyo ulud kalu i siiyey buuri. Yaani waa sujuudu shukrigu halkay ka soo baxday, mahadnaqa sujuuddiisu halkay ka soo baxday buuri. Marka nabigeennu mar hadduu isagu sidaa inoogu dacweeyo oo ilaa qiyaamahana odhan doono ummatii ummatii, innaguna inaan idhaan rasuulii rasuuluna rasuuluna inaan idhaano oon jeclaano weeyaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, rasuulka arrintiisu ma aha uun xaflad baan dhigaya. Jacayl dhabaa laynaga rabaa rasuulka jecelnahay, jacayl dhab ah. Jacaylkaasi waa ka halkee gaadha? Cumar baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi Allow, naftayda maahna cid kasta waan kaa jecla. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, weli maaha Cumar, maad gaadhin haddaa, weli ma dhowo. Markaasuu Cumar markiiba dib isku raajiyey, wuxuu yidhi, naftaydana waan kaa jeclay nebi Allow. Markaasuu alaana yaa Cumar, haddaad sax tahay alaan. Waa inaan ogaanaa nebigeenna inaan ka jeclaano nafteenna. Ma ogyihiin kuwana suuqa qaliya inay naftooda inay ka jeclaadaan? Ma naftooda kuma tirsana, meel yaroo ka sokaysa joogaan. Marka waxa weeye inaan nafteenna ka jeclaano wey. Nafteenna jeclaashu waa maxay? Xataa haddii nebiga maaragtay dee wayba dhacday inuu layshordhigay oo hubkiisa ku dhacay oo dhan dhabarka loo dhigay. Abudalxa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Abudujaana ka mid ahaa, raggii raggaa maalintii Uxud ee nebiga la dili gaadhay waa kuwii isku wada dhigay leebabkee maaragtay dhabarkooda ku dhacay ee uu yidhi maaragtay dahri maaragtay naxri duuna naxri naxri, yaani maaragtay dhuunteeda dhuuntaada ku beeg, dhabarkee dhabarkaaga ku beeg, isku kay beeg. Saasaa la rabaa. Maxay arrintu saa u tahay? Naftaadani, nafteennu ammaaratu bisuu baa la dhahdaa, hadday doonto waxun bay nafaraysaa oo naar bay noo hogaamin. Laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba wanaag buu noo hogaaminaya, xumaantana uu naga reebaya. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu nafta maar dadka mu'miniinta naftooda isaga ka xiga. Sidaa darteed ee gabadh maarata gabadhii fariidda ahayd ee maarata maalintii Uxud markii laga soo noqday dadka dhimashadu badan dhacday, ayaa waxay tihi nebigii ayay maarata isha indhaha saarto. Markaas waxay tihi, wax musiibo kasta oo adiga kaa sokaysaa waa jalal bay tihi, waa wax yar. Waxa la dilay walaalkeed, aabbaheed, ninkeedii, wax oo dhan baa la soo laayay. Haddana maxay tihi gabadhaas? Musiibo kastaba adiga ka sokow waa wax yar. Waa sidaas ayaa lanaga raba. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waa sidaas weeye, iyaguna hooyooyinkan bay noqdeen. Mamnuuc baa laga dhigay inaa xitaa dabadii la guursado haweenkaas, si kastaa u da' yaraatee. Lidaalika Caaisho 18 jir nabigu kaga dhintay, sidii un bay maaragtay ku tagtay. Nin dambe oo guursaday ma jirto, mamnuuc. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynayaa, rasuulkeenna ku dayashadiisa Allah ina waafajiyo. Nebigana maaragtaanay waqtiyada maaragtay aad firaaqada heshaan waa in salligiisa la badiyaa calayhi salaatu wasalaam. Waayo halka jeeraad nebiga ku sallidaba 10 jeer baa adna Ilahay kugu salleeya ood ajrigeed helaysa.
طلع.